Dadkaasi shacabka dhulka deegaamada reer Somaliland, dowladda mar baa la dhisaa, xukuumadaha ayaa isbedbedela oo marba midi timaadaa. Dowladda Somaliland sidaan la wada socon waxaa la dhisay 91-kii, sidii bay u dhisan tahay. Dadkii xilligaa wada dhistayna sidii bay uga mid yihiin. Wax dhibaato ka jira habeeraata deegaanka ma jirto xilligan oo la sheegi karaa. Wax ka jira ma jiraan, wax kaloo wax dhibaato ka jira iyo arrimo siyaasadeed midna ma jiro. Dadku 99% waa dad reer Somaliland. Dastuuriyan way ogyihiin inay ka mid yihiin, maabkay ku jiraan, dastuurka Somaliland bay ku jiraan, horey ugu jiri jireen. Waxay ka mid noqdeen Somaliland 1900 iyo 1884-kii bay ka mid noqdeen. Ilaa xilligaana internationally waa la ogyahay dadkii reer Somaliland waxay la masiir yihiin beelahooda walaalaha, sida reer Awdal, sida reer Maroodi Jeex, sida reer Togdheer. Dadkaasu dadkaasi la masiir yihiin. Wax xidhiidha siyaasadeed oo ka dhexeeya dadkii la oran jiray Italian Somaliland haba yaraatee dadkan ma jiro. Mararka qaarkood waxaad maqashaa inama yaryaroo meelaha ka qaylqayl, wax Maakhir, Maakhir. Wax Maakhir ma jirto, wax Maakhir leh ma jirto deegaankaas. Maakhir xaggee lagu asaasay? Yaa design gareeyey Maakhir? Yaa ansixiyey? Hogaamiye dhaqameedyadee baa ansixiyey? Ma jirto wax Maakhir la yidhaaho. Weli maad aragtay meel Maakhir la isugu yimi oo lagaga tashanayo oo siyaasiyiintu soo design gareeyeen, bay hogaamiye dhaqameedka deegaanku ay ansixiyeen, ratification ku sameeyeen? Miyaad maqashay? Ma jiraan. Waa waxay dad meelaha ku danaysanaya ay sheeg sheegaan. Marba marna waxay soo gashadaan shaarka Puntland, marna waxay soo gashadaan shaar kale oo midab kale ay Maakhir ku sheeg sheegaan. Waa group yar oo mucayan oo la yaqaano dadka waxa ka shaqeeya. Kama jiraan dadkaasi, waa dad Somaliland wey. Xilligan waxay ku fikirayaan oo maskaxda ku hayaan sidii ay infrastructure-ka dekadii Laasqoray loo hagaajin lahaa, jidadka qabyadaa loo hagaajin lahaa, social serviceka, arrimaha bulshada wax looga qaban lahaa, caafimaadka, maxaa la yiraahdaa, waxbarashada. Aad baan ugu hambalyeynaya Fusiye Jibriil, isuduwaha waxbarashada ee gobolka. Waxaan weliba kula talinaya dowladda isuduwayaasha kale oo aan sidaa Fusiye u shaqaynayn inay dowladdu la xisaabtanto oo laga daba tago oo lala socdo xafiisyadooda, oo ninka aan shaqada qabanaynin dee shaqada laga saaro oo aanu oo la keeno isuduwo effective oo shaqaynaya. Meeshii la keeno dad shaqaynaya la keeno. Meesha waxay ka gaabinaysaa waxa weeye dadka dowladdu magacaabanayso oo aanay dabagal ku samaynaynin. Markaa ma jiraan, adeer, wax isdiida la yaraa.
Deegaamada ka soo jeedo xukuumadda Somaliland ma ka talisaa mise qayb bay ka talisaa?
Somaliland ma ka talisa, weligeed ka talinaysa.
Maxaad u fadhiisaa? Xaguu marayaa shirkii u dhexeeyey deegaamada?
Haddaanay Somaliland ka talin, ma imtixaankaa lagu qaban lahaa Dhahar? Ma imtixaankaa lagu qaban lahaa Buraan? Ma imtixaankaa lagu qaban lahaa tuulo kasta oo ka mid a gobolka Baran, Sanaag Bari? Yaa miyaa la geyn lahaa imtixaanka Somaliland? Miyuu tegi kara lahaa?
Xaguu maraya shirkii u dhexeeyey deegaamada kasoo jeediya xukuumadda?
Ya?
Shirkii kasoo jeediya, shirkii u dhexeeyey deegaamada kasoo jeediya xukuumadda.
Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadaasi waxa weeye waxay saamaysay dad deegaanka degana. Dadka deegaankuna involved ma ahayn arrimaha, kuma jirin, laakiin siyaabo kale, meelo kale ayaa laga soo waxyaala laga soo tuuray. Marka iminkana xukuumaddu diyaar bay u tahay. Odayaashana waxaan kula talinayaa deegaanka inay soo dirsadaan wufuud. Dadkaasi shacabka dhulka deegaamada reer Somaliland, dowladda mar baa la dhisaa, xukuumadaha ayaa isbedbedela oo marba midi timaadaa. Dowladda Somaliland sidaan la wada socon waxaa la dhisay 91-kii, sidii bay u dhisan tahay. Dadkii xilligaa wada dhistayna sidii bay uga mid yihiin. Wax dhibaato ka jira habeeraata deegaanka ma jirto xilligan oo la sheegi karaa. Wax ka jira ma jiraan, wax kaloo wax dhibaato ka jira iyo arrimo siyaasadeed midna ma jiro. Dadku 99% waa dad reer Somaliland. Dastuuriyan way ogyihiin inay ka mid yihiin, maabkay ku jiraan, dastuurka Somaliland bay ku jiraan, horey ugu jiri jireen. Waxay ka mid noqdeen Somaliland 1900 iyo 1884-kii bay ka mid noqdeen. Ilaa xilligaana internationally waa la ogyahay dadkii reer Somaliland waxay la masiir yihiin beelahooda walaalaha, sida reer Awdal, sida reer Maroodi Jeex, sida reer Togdheer. Dadkaasu dadkaasi la masiir yihiin. Wax xidhiidha siyaasadeed oo ka dhexeeya dadkii la oran jiray Italian Somaliland haba yaraatee dadkan ma jiro. Mararka qaarkood waxaad maqashaa Inama yaryaroo meelaha ka qaylqayl, wax Maakhir, Maakhir, wax Maakhir ma jirto, wax Maakhir leh ma jirto deegaankaas. Maakhir xaggee lagu asaasay? Yaa design gareeyey Maakhir? Yaa ansixiyey? Hogaamiye dhaqameedyadii baa ansixiyey? Ma jirto wax Maakhir la yidhaaho. Weli maad aragtay meel Maakhir la isugu yimo lagaga tashanayo oo siyaasiyiintu soo design gareeyeen, bay hogaamiye dhaqameedka deegaanku ay ansixiyeen, ratification ku sameeyeen? Miyaad maqashay? Ma jiraan. Waa waxay dad meelaha ku danaysanaya ay sheeg sheegaan oo marba marna waxay soo gashadaan shaarka Puntland, marna waxay soo gashadaan shaar kale oo midab kale ay Maakhir ku sheeg sheegaan. Waa group yar oo macayan oo la yaqaano dadka waxa ka shaqeeya. Kama jiraan dadkaasi, waa dad Somaliland wey. Xilligan waxay ku fikirayaan oo maskaxda ku hayaan sidii ay infrastructure-ka dekadii Laasqoray loo hagaajin lahaa, jidadka qabyadaa loo hagaajin lahaa, social serviceka, arrimaha bulshada wax looga qaban lahaa, caafimaadka, maxaa la yiraahdaa, waxbarashada. Aad baan ugu hambalyeynaya, u hambalyeynaya Fusiye Jibriil, isuduwaha waxbarashada ee gobolka. Waxaan weliba kula talinaya dowladda isuduwayaasha kale oo aan sidaa Fusiye u shaqaynayn inay dowladdu la xisaabtanto oo laga daba tago oo lala socdo xafiisyadooda, oo ninka aan shaqada qabanaynin dee shaqada laga saaro oo aanu oo la keeno isuduwo effective oo shaqaynaya. Meeshii la keeno dad shaqaynaya la keeno. Meesha waxay ka gaabinaysaa waxa weeye dadka dowladdu magacaabanayso oo aanay dabagal ku samaynaynin. Markaa ma jiraan, adeer, wax isdiida la yaraa.
Deegaamada ka soo jeedo xukuumadda Somaliland ma ka talisaa mise qayb bay ka talisaa?
Somaliland ma ka talisa, weligeed ka talinaysa.
Maxaad u faraysaa? Xag u marayaa shirkii u dhexeeyey deegaamada kasoo
Haddaanay Somaliland ka talin, ma imtixaankaa lagu qaban lahaa Dhahar? Ma imtixaankaa lagu qaban lahaa Buraan? Ma imtixaankaa lagu qaban lahaa tuulo kasta oo ka mid a gobolka Baran, Sanaag Bari? Yaa miyaa la geyn lahaa imtixaanka Somaliland? Miyuu tegi kari lahaa?
Xag u maraya shirkii u dhexeeyey deegaamada kasoo jeediya xukuumadda?
Ya?
Shirkii kasoo jeediya, shirkii u dhexeeyey deegaamada kasoo jeediya xukuumadda.
Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadaasi waxa weeye waxay saamaysay dad deegaanka degana. Dadka deegaankuna involved ma ahayn, arrimaha kuma jirin, laakiin siyaabo kale, meelo kale ayaa laga soo waxyaala laga soo tuuray. Marka iminkana xukuumaddu diyaar bay u tahay. Odayaashana waxaan kula talinayaa deegaanka inay soo dirsadaan wufuud.